Mustafe maaragtay madaxweynaha iyagu go'aankii au maaragtay la yimidayna waan raacsannahay, go'aankaa waan raacsannahay. Annaga ayaa maaragtay iska leh degmooyinka iyaga see u dhan yihiin, annagaa iska leh, mana yeelayno, weligayana ma yeelayno. Annaku waxaan leenahay maaragtay dee dawladdu ama waxaa oo kale annaga ayaa naloomaynayna, dalka annagaa iskale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Oktoobarna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weeraro gaadma ah oo ka dhacay deegaanka Axmarada, kuwaasi oo lagu dilay shacab fara badan oo Axmarada iyo guud ahaanba dagaalyahanada kooxda Fano, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhayay weerarkaasi, cidda qaaday iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta ku dhimatay iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan eegi doonaa, iyo qorshe ballaadhan oo lagu diyaarinayo magaalada Jigjiga xilli maalinimada berri a la doonayo in ninkii Axmaarka ahaa ee dilay Jawaariye Subcis la geeyo maxkamadda deegaanka Soomaalida, iyo guud ahaanba qorshayaasha socda ayaan eegi doonaa, iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la wareegay masaajidka Cali Guduud oo muddo dheer ay ku dagaalamayeen iyaga iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Gacanta dowladda ayuu si buuxda usoo galay deegaankaasi, iyo guud ahaanba qorshaha haatan ka socda magaalada Muqdisho iyo caalamku sida ay uga falceliyeen qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay dadka faraha badan ku dhinteen, dowladaha ilaa iyo hadda ka hadlay iyo weliba dowladaha muujiyey sida ay uga xun yihiin ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo xoogan ay ka dhacayaan aagagaasi, islamarkaana la isku hayo dhanka Axmarada. Weeraro gaadma ayay kooxda TPLF ku qaaday gudaha deegaanka Axmarada, waxaana halkaasi lagu dilay dad fara badan iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan kooxda Fano, sida xoguhu ay tilmaamayaan, iyadoo ay weeraradaasi guud ahaanba qaadeen kooxdaasi TPLF. Manaha markii ugu horreysay ee kooxdaasi weerarkaasi mid lamid a qaado isbuucan dhexdiisa ay ahayd markii ay kooxdaasi weerar xoogan ka geysatay deegaanka Tekeze oo ku yaala gudaha deegaanka Axmarada, islamarkaana ay halkaasi ku dileen tiro ka mid ah kooxaha Fano. Haatanna mar labaad ayay kooxo gaadmo ah oo ka tirsan kooxda TPLF ay weerarkaasi ka geysteen gudaha deegaanka Axmarada, islamarkaana la sheegay in deegaanka Axmarada ay kaga dhinteen dad fara badan oo ilaa iyo lagu qiyaasay 50-meeyo, islamarkaana kooxaha Fano lagu dilay aagaasi tiro ka mid ah. Waqooyiga waddanka Itoobiya dagaalo ba'an ayaa weli dhex marayay ciidamada dowladda iyo weliba kooxdaasi TPLF, balse TPLF haatan istaraatiijiyado la yaab leh ayay isticmaaleysaa, waxaana ay guud ahaanba si ku dhufo ka dhaqaaq ah ay weeraro ugu qaadaysaa ciidamada dowladda iyo weliba kooxaha Fano oo markii hore kabayay ciidamada dowladda, balse haatan ay u muuqato in guud ahaanba iyaga si gaara loo beegsanayo oo deegaanka Axmaradana ay weeraradaasi ka geysanayaan kooxda TPLF. Afhayeen u hadlay ciidamada TPLF ayaa sheegay in weerarada iyo weliba colaadda ka dhexeysa Axmarada iyo Canfarta ay sii wadi doonaan, oo ay sheegeen in labadaasi deegaan ay weeraro kusoo qaadeen qaawan, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dadka shacabkooda guud ahaanba gumaaday. Waa sida ay kooxda TPLF hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegtay in ay weeraro ka geysan doonaan gudaha deegaamadaasi Canfarta iyo Axmarada. Axmarada iyo Canfartu waxay ahaayeen labada deegaan ee duulaanka ugu culus ay kala kulmayeen kooxdaasi TPLF, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey ee 3da sano ahaydba la dagaalamayay kooxdaasi oo marar fara badanna soo gashay gudaha deegaamadaasi Canfarta iyo weliba Axmarada. Welina waxaa socda dagaaladaasi ay kula jiraan kooxdaasi TPLF ay doonayaan, islamarkaana ay rabaan inay ka garabsiiyaan dowladda Itoobiya sidii kooxdaasi looga saari lahaa deegaanka Tigrega si ay nabad ugu noolaadeen deegaamadaasi Canfarta iyo Axmarada oo kulaalaya deegaankaasi Tigrega, islamarkaana xuduud la leh. Dhanka kalena wadanka Eritrea ayaa xuduud kala leh, isaguna waa uu la dagaalamaya oo ciidamo fara badan oo ka socda dalkaasi ayaa ku sugan gudaha deegaanka Tigrega. Dagaaladu weli waa ay socdaan, TPLF-tuna waa ay iska caabinaysaa weerarada kaga imanaya ciidamadaasi huwanta. Dhanka kale haddii aan eegno magaalada Jigjiga, waxaa weli ka socda kacdoonka iyo guud ahaanba dalbashada ay dadka deegaanku dalbanayaan in cadaalad loo helo Juweeriye Subcis oo lagu dilay deegaanka Soomaalida garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo uu nin Axmaar ah ku toogtay dhowr maalmood ka hor, islamarkaana si badheer ah uu halkaasi ugu dilay. Dadka deegaanku ay kusoo celcelinayaan cadaalad u helista Juweeriye Subcis xilli maalinimada beriya la filayo in dib loogu soo celiyo maxkamadda ninkii dilay Juweeriye Subcis oo ay dad fara badan kasoo qaybgeli doonaan, oo la filayo in halkaasi lagu dhageysan doono dacwadiisii ugu dambeysay oo ay xukuumadda deegaanka la rabo inay go-aan kaga gaadho. Walow wararku ay tilmaamayaan ama xogaha hoose ee la helaya ay sheegayaan, walow aan la dhihi karaynin waa.
100% run, haddana waxa ay xoguhu tilmaamayaan in laga yaabo in xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay sii wado maxkamadeynta ninkaasi ilaa iyo inta ay dadka deegaanku ay ka iloobayaan, islamarkaana ay shucuurtoodu ka degeyso, kadibna loo qaadi doono dhanka magaalada caasimadda oo ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Si kastoo ahaataba, dowladda deegaanka Soomaalidu dadaal fara badan ayay ku jirtaa sida wararku ay tilmaamayaan, islamarkaana ay ku dooneyso in ninkaasi cadaaladda lagu mariyo, walow dowladda Itoobiya federaalku ay awood fara badan dul saarayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, taasi oo ah in sharciga waddankaasi Itoobiya u yaala la maro si walba oo ay wax u dhacaan iyo weliba wax kasta oo dhacana aan sharciga laga tallaabsan karin, waa siday dowladda Itoobiya ku doodeysay. Halka xukuumadda deegaanka Soomaaliduna ay rabto in guud ahaanba ninkaasi sida bareerka ah ee guud ahaanba aan la aqbali karaynin uga geystay weerarka gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga in cadaaladda la marsiiyo. Balse warar kale oo kuwaasi barbar socda ayaa jira oo la doonayo in xukuumadda deegaanka Soomaalida loogu bedelo arrintaasi in garoonka caalamiga ah ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal la keeno ciidamo Soomaaliyeed, islamarkaana meelaha kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayn doonaan dad Soomaaliyeed oo arrimahaasi ka qayb qaadan doona. Balse arrintan la doonayo in laga hoos bixiyo oo xukuumadda deegaanka taasi lagu qanciyo, walow dad fara badan oo doonaya in ay cadaalad hesho Juweeriye Subcis ay taagan yihiin magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ku noqnoqonaya xafiiska madaxweynaha, rabana in arrintaasi aanu madaxweynuhu fudaydsan, walow madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu laftirkiisu dhibano u ahaa dowladda Itoobiya oo mid ka mid a walaaladiisa lagu dilay dalkaasi Itoobiya xilligii dowladdii madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Cabdi Maxamed Cumar, islamarkaana uu isaga laftiisu cadaaladoon ahaa. Haddana waxaa la filayaa in ay tan la mid tahay TC oo uu madaxweynuhu mas-uuliyad fara badan iska saarayo, walow culayska kaga imanaya dhanka waddanka Itoobiya uu aada u badan yahay. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Waxa ay ciidamada dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo xalay saq dhexe weerar culus ku qaaday kadib qaraxii loo geystay dadka shacabka ah ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxay weerar ku qaadeen deegaanka masaajidka Cali Guduud oo ay muddo dheer ku dagaalamayeen iyaga iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Halkaasi waxaa argagixisada lagaga dilay, sida wararku ay tilmaamayaan, iyadoo weeraro cir iyo dhul lagu qaaday boqolaal ka mid a kooxdaasi oo halkaasi isku urursanayay. Magaaladiina gacantooda waa laga bixiyey maanta oo ciidamada dowladda oo aada u careysan ayaa la wareegay deegaankaasi oo raba inay hore uga sii socdaan oo ay gaadhaan ilaa iyo Aadan Yabaal. Si kastoo haataba, boqolaal ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa shalay lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe, halkaasi oo ay dad badan oo Soomaaliyeed argagixisadu ay ku laysay. Qaramada Midoobay iyo weliba qaar ka mid ah dowladaha saaxiibada la ah Soomaaliya ayaa si kulul u cambaariyey weeraradii qaraxyada loo adeegsaday ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaabka ayaa lala xiriirinaya weerarada noocan oo kale ah ee bahalnimada, iyagoo dad fara badan oo Soomaaliyeedna naftooda ku halligay oo ku laayay isla halkaasi 5 sano ka hor. Xukuumadda federaalka ayaa sheegtay inay gurmad deg deg ah siinayso dhammaan dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay oo badankooda shacab ah, islamarkaana guud ahaanba qaar fara badan oo ka midana ay yihiinba dad danyar ah oo aan awoodiba karin xitaa inay dhiig ku shubaan dadkooda. Arrintaasi oo noqotay arrin aada murugo iyo weliba tiiraanyo ugu reebtay shacabka Soomaaliyeed, oo laftirkooda dad fara badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay ka qayb qaadanayaan gurmadkaasi loo fidinayo dadkaasi Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan ay u geysteen khawaarijta naflacaariga ah ee yaqaano keliya sida loo daadiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan iyaga waxba ka galabsan. Haddaba waxaan halkan kusoo koobeynaa dalalka iyo weliba ururada ilaa iyo haatan ka hadlay weeraradan iyo weliba khasaaraha ballaadhan ee ka dhashay oo saacado ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waa uu ka hadlay, islamarkaana bahda Qaramada Midoobay waxa ay si kulul u cambaareeyeen weeraradaasi ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Jamhuuriyadda Turkiga ayaa ka mid ah dadka luuqadda adag kaga hadlay, islamarkaana argagixisada ku sheegay inay yihiin dad mar walba u taagan inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba ka galabsan. Tacsi ayayna u direen dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ay dhibaatadu ka soo gaadhay. Dowladda Qatar ayaa iyaduna ka hadashay dhibaatadaasi. "Waxaan aada uga xunnahay," ayay tiri Qatar, "falka wuxuushnimada ee argagixisadu ay la beegsadeen xarunta wasaaradda. Xarun wasaarad oo la beegsadayna ma jirto ee shacabka Soomaaliyeed ayaa loo socday, oo guud ahaanba halkaasi kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu laayay. Wasaaraddu mar walba halkaasi ay ku taalay, waqti xilligaasi ka saxmad yarna waa la beegsan karayay." Marka sida dhabta ah loo eego, weerarkaasi qaabka u dhacay wuxuu ahaa mid lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed ee aaggaasi ku sugan.
Nuur Maxamed Sheekh, afhayeenka IGAD, ayaa isaguna ka hadlay weerarkaasi oo ku sheegay inuu yahay wax aan la aqbali karin, shacabka Soomaaliyeedna ay muddo dheer dhibaatadaasi ay ku soo jireen. Qaraxyadan ayaa guud ahaanba isgoyska Soobe ka dhacay 5 sano kahor, halkaasi oo ay ku dhinteen 600 oo qof kuna dhaawacmeen 1000 ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda dhibaatadii kasoo gaadhay la ildaran. Akhyaarta ashrafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.